Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkii Som TV oonu yaalaaba hawada ku kulmi jirnay xilligan oo kale. Mar kalena aad naga daawan jirteen website-kaygu ah www.somtv.org. Wixii su-aal aad haysaana email ahaan noogu soo dirtaan website-kayga ama telefoon numberkaygu ah 206-424-4412, halka shiishada ku qoran aad ka arkaysaan. Haddaba barnaamijka maanta waxaanu kusoo qaadinay, saad halkan ka arki doontaan haddii la haydhaa, qaybo ka hadli doona insha Allah haddii la haydhaa child care ama daycareka waxaanu naqaano, taasoo ay doonayso Samsam iyo Iftiin bal inay isku xidhaan dadka ummadda Soomaalida, amaan idhaahda East Africaanka, Ethiopia, Oromo, Eritrea iyo Soomaalida inay isku xidhaan degan King County iyo agagaarkiisa, oo noqday faamiliyada ugu xooga badan ee ka shaqaysta childcare ama daycare, liisanadana ule caruur badanna haya. Sida ay noo sheegeen, waxay sheegeen 350 liisan inuu jiro oo qof oo haysta childcare, kaasoo qof waliba uu hayn karaya 9 ilaa 12 qof intii udhexaysa, amaan idhahda lix qof ilaa 12 qof. Runtii waa number aada u badan. Marka haddaba bal fikradda keentay inay isku duwaan iyagoo isugu yeedhaya gool meelo kala duwan oo magaalada ku yaala, sida sawirka halkan ka muuqda, oo ay ku qabteen weygii lasoo dhaafay New Holly, waa South Seattle, aad wada garanaysa New Holly, taasoo dad badani kasoo qayb galeen, iyadoo la doonaya outreach inay ku sameeyaan bal sidii ay u noqon lahaayeen dad isku xidhan oo noqda bal inay danta guud iyo tooda gaarkaaba wada wadaagaan, maadaama ay wada haystaan childcare licenseka. Haddaba maanta waxaanu joognaa waa Tukwila, Seattle, Washington, Tukwila, Washington, labada waan idhahda si dadkuu fahmeeyey. Qaybtii labaad ee meetingkan ama shirkan uu ka dhacaya ayay isugu yimaadeen dadka xaggan fadhiya, taasoo aad moodo inay weli sii xoojinayaan bal outreachka ay doonayaan ku sameeyaan meelaha kala duwan, xaafadaha kala duwan ee magaaladan Seattle, Washington ay leedahay, noqoto Kent, SeaTac, waa Seattle, Burien, Tukwila iyo qeybaheeda kala duwan intaba, Renton, oo ay doonayaan Samsam iyo Iftiin bal inay dadkooda wax ugu qabtaan sidii ay isugu soo xidhi lahaayeen. Ayaa wejiyada halkan ka muuqda waxa ay yihiin dadkii kale iyaguna ku shiray xaafadan aynu joognay ee Tukwila waa maanta. Marka bal waxaan jecelahay haddaba inaan su-aale ka weydiiyo isbeddelka ay doonayaan inay qabtaan iyo ujeedada ka dambeysa meetingadan ay qabanayaan, waxa uu yihi ama la doonaya in laysu keeno nambar tiro badan oo Soomaaliya. Haddaba waxaanu jaanis soo helnay Samsam oonu doonayna bal inay jawaab naga siiso ama sababta keentay in laysugu yeedho waxaanoo dada, especially aynu ka hadlayno childcare waxaa la yidhaha. Haye Samsam, kusoo.
Asalaamu calaykum. Aad waxaan ugu mahad celinaynaa Somali TV Seattle oo nagala soo qayb gashay maantay, oo maalin muhiim ah oo isugu imaadeen family childcareada dhinaca Tukwila Foster Library, oo maanta ay tahay Sabdida 21st of March. So aad u mahadsantihiin waqtiga providerska, family childcare providers ee waqtigooda soo geliyeen, aad ayay ugu mahadsan yihiin.
Samsam, halkan waxaa ka muuqata ama kii aad ku qabateen wiigii lasoo dhaafay, aan idhaahdo New Holly, dad badan inaad sugu yeedheen, dad badan aad sugaysaan, si aad noo sheegtayna meelo badan aad ku qaban doontaan wiigaga soo socda. Maxay tahay ujeeddada ka dambaysa marka sheekadan aad wadaan, ama aan idhaahdo childcarekan aad wadaani?
Muhiimadeena waxa waaye, waxaan ognahay Soomaali 370 family child care oo King County keliya uu ka furan yahay. Maadaama aan nahay dad mutacalimiina oo kusoo qalin jibiyay dhinaca ilmaha maskaxdooda, waxaan fahansannahay muhiimadda ay markay family child care ay isku imaadaan inay wadajir ay ku goyn karaan ama ay ku helin karaan isbeddel ama isku wada tar ay ku heli karaan. Taas waa muhiimadda aan u samaynayno East African Family Child Care oo Soomaali isugu imaanayso, ay conference ay ka qaadanayaan oo helayaan merit hours. Merit hoursna waa wax ay isla kasayaan dadka providerada, insha Allah.
Waay, su-aalo badan baan ku hayaa dadka halkan naga daawanayna. I hope inay qaar ka midi noqdaan kuwaan ku weydiinaya haddii la haydhaa. Waxaa ka mida waxaad tiri Soomaali, waxaa ka mida East Africanna magac baad wadataan, marka waa Oromo, Ethiopian, Eritrean, Soomaali intaba. 350 liisan haysta. Hadda kahor waxaan u malaynaya inaad tiri liisankii ilmaha lagu haya ama familigii childcareka hayaa wuxuu noqonayaa how many number baa tiri?
Waxaan hadda haynaa adigna weli hadda weli oo weliba sii kordhaya waa 370 family child care oo badana ay ku hadlaan, 90kiiba ay ku hadlaan Soomaali. Marka waxaan fiirinaynaa 3330 ilmood oo haayaan familiyadaas.
Waxaa tiri 90% baa af Soomaali laga hadla, marka waa Soomaali 90%. Soo 3300 iyo jarjar baa raaca, waa tiri aad u badan. Maxay tahay ujeeddada marka dadka haya ama caruurta aad doonaysaan inaad u kala gudbisaan ama aad u sheegtaan in shaqadiinu tahay, adiga iyo Iftin?
Annaka shaqadeena waxa waaye advocacy. Kow, inaan horta familka u doodno, because muhiimadda waxa waaye xataa familka ma ahan, ilmaha ayaan muhiimadeena ay tahay inaan u doodno, because ilmaha waa waxa waaye leaderkeeni ama communitygeeni aan u dagaalamaynay ama markino futurekeeni waaye ilmaha. So maadaama ay family childcare ay yihiin, kow, inay yihiin hooyooyin, laba, inay yihiin provider ilmahaayo, muhiimadeena waxa waaye marka inaan la shaqeyno family childcareada, aan actually tusno ama aan hogaamino, u sheegno aqoonta waxay tahay ama iswada wadajirka waxay tahay markii ay u shaqeynayaan ilmaha.
Waa arrin aad u fiican. Bal hadda dib inaan u fahmo kale ama dadka halkan naga daawanayaan jeclay inaan ku fahnay Samsam, si fiican baad u sharxaysa. Kula anu aan sheekadaada la soo socdo wax badan ka fahmay. Waxaad ilaalinaysaan caruurta soo koraysa, habka loo hayo faamiliyada waxbaad uga sheegaysaan, xuquuqda faamiliga, qofka providerka ah laftigiisa wuxuu xaq u leeyahay baad u sheegaysaan. For example, hadday dhibaatooyin ku yimaadaan loogu hanjabay in liisanka laga qaado ama dhibaatooyin kale baan idhaahdo loogu hanjabo ama caruurhaynkooda ama sharciyadooda loo maro, taa miyaad ka caawinaysaan dadka?
Most definitely. So muhiimadeena keliya ma ahan advocacy, but yes, sharciyaasha isbedelayo arkaysin, Department of Early Learning sharciyaasha ay bedelayaan, sharciyaasha buwaagta isbedelayo oo waaga ah, ha ahaato licensarada hadday su'aal ka qabaan ama xaqdarro lagu sameynayo ama ayaga la xumeynayo, intaas dhan waa ka caawin provideryaasha family East African family childcareada. So keliya ma ahan, waa saxsantahay, ma ahan advocacy keliya ma ahan, but also waa u doodnaa oo waan ka hadalnaa dhibaatooyinka ay leeyihiin, waana fahansiinaa bugaagta sharciyaasha wax ay yihiinba.
Marka dad badan baa jira oo laysanka haysta ay ku adagtay luqadda Ingiriisida ama luqado kalena ku arkaan oo af Soomaaliya. Miyaad wax kalaasisoo af Soomaaliya ku hadla u samaynaysaan ood u qabanaysaan idinkoo iyaga la xidhiidhaya una dadaalaya balna liisankooda keep gareynaya wixii aqoona isbedela yimid? Taas miyaad samaynaysaan?
Yes. So waxaan qabnaa kalaasyo. Haddaan onlinekeena aa fiirisa, websitekeena aa fiirisa, waa arkaysaa kalaasyada aan qabano. Waa kalaasyo muhiim u ah dadka weliba family childcareada inay ay qaataan ama ay ku aqli kordhsadaan. Kalaasyadaas oo ka mid ah child developmentiga ilmaha, sida markino loo hayo oo ka tirsan xataa ilmaha markino tarbiyada ilmaha, kalaasyo badan. Marka waxaan lagu bixinayo muhiim ay yihiin waxa waaye af Soomaaliga. So qof adiga aad ka cilbixi kartid, waa luuqad aad ka cilbixi kartid, aniga Soomaali aan kugu sharaxayo, adigina aad su'aale Soomaali ugu weydiin kartid.
Waan gartay. I hope dadka halkan naga daawanayana waxaan rajaynaya inay fahmeen. Maxay tahay shaqadaadu? Muxuu yahay organizationkaad ka socotaa? Yaad se caawinaysaa?
So organizationka ka socono waxaa la dhahaa Voices of Tomorrow, waa codka beri. Waxayna u taagan tahay ilmaha yariiska ah oo maanta aan markino futurekeena ah. Annaga waxaan u taagana organization advocacy ah. Kow, inaan horta u dagaalano xaquuqda provideryaasha ay leeyihiin oo East Africanka, weliba Soomaalideena gaar ahaan. Labo, inaan sameyno trainingyo, because luuqadaha badanaa hadda training lagu qabto arkaysiin oo childcareka lagu qabto waxa waa Ingiriis qofkuu turjumaayo. Annaka waxaan khibro u leenahay ilmaha maskaxdooda ama markino ilmaha waxbarashadooda early childhoodka. Marka kalaasyada aan bixinayno waa class af Soomaali lagu bixinayo oo aniga iyo gabadha Iftin ama gabdho kaleeto ayagana oo u shaqeeyo University of Washington ay kalaasyada ka bixinayaan. Midda saddexaad waxa waaye waxaan sameynaa consultation iyo markino consultation aan sameynaa iyo coaching iyo oo ah in qofka guriga ugu imaano. Keliya ma xataa kalaasyada aan bixinayn, waxaa qofka guriga ugu imaanaynaa, waxaan u sheegaynaa kalaaska environmentiisa loo set up gareeyo, waxa ay barteen sidee inta waxay barteen usoo qaadan karaan ay guriga ay joogaan ama environment ay joogaan, how can they implement it?
Runtii wax halkan lagu soo koobi karaya ma waxaad ka sheekeynaysaa marna waa wax kalaasa u baahan. Qofkii liisankan haysta ama childcare ku shaqeeya ayaa garanaya baahida ama waxay tahay. Waxaan odhan karayaa dadka doonaya inay kula soo xidhiidhaan ama dadka garanaya halkan naga daawanaya, dad iyagu ku shaqaysta childcareka waxyaalahaas oo dhan, maxaad fariineed u fari lahayd haddii halkan naga daawanaya ama aad garanayso qof kale oo ku shaqeeya oon isagu daawanaya inaad u sheegto fariintan, u gudbiso una jilciso ood ku tiraahdo gabdho Soomaaliyeed oo runtii aqoon u leh oo UW University Washington ka soo baxay oo doonaya inay gacan ku siiyaan, doonaya liisankaaga inay kugula raadiyaan afkaaga, yaanan odhan sharciyan liisanka, laakiin wax alla wixii laguu baahan yahay, telefoon nambarka halkaa ku qoran, website-ka aad kala soo xidhaysa. Maxaa fariineed giddi isku wada duubi layd ee dadka halkan naga daawanaya, especially King County aan idhaahdo oo basekiinu ku yaallo, aad kala xidhiiri ama aad u sheegi lahayd ugu dambayntii?
Ugu dambeyntii waxaan ku dhihi lahaa family childcareadeena weliba khaas ahaan, waxaad tihiin hogaamiyaasha communitygeena, waxaad tihiin maamooyinka guri maxarkino communitygeena, waxaad tihiin the backbone of our community. Waxaan dhihi lahayn oo ogeysiin lahayn family childcareada, weliba dadka ilmaha haayo specifically, in ay isku imaadaan.
Ay noqdaan community hal cod wada leh oo isku imaadaan oo dhibaatooyinka ka jira licenserada, dhibaatooyinka ka jira Department of Early Learning ama baahida ka jirta ee codkooda ay ka baxsadaan. Meel kasta oon ku qabano meetingka, SeaTac ha ahaato oo hadda aan ku qabanayno, ha ahaato dhinaca South Seattle markaan qabanaynay, badanaa dadka waxay cabanayaan oo ay ka sheeganayaan dhibaatooyinka ama xumeynta la xumeynayo provideryaashan oo lagu maleeyo inaysan waxba ay garanaynin. Family childcareadan waxaan dhihi lahaa qof kasta albaabka ah u xiran, mana ay oga dhibaatooyinka ka jiro qofka dariskiisa ma oga. Waxaan dhihi lahaa kaca, albaabada ka soo baxa, miidiyaashana imaada, because marka adinka codkiina baxsatiin waxaad tihiin tusaalayaasha ilmaheena.
Waad mahadsantay. Runtii aada u fiican weeyaan. Waxa weeyaan gacmo wada jir bay wax ku wada qaban karayaan. Ujeeddada ugu weyni waxay leedahay, maadaama 350 provider oo Soomaaliya ay jiraan, caruurta ay hayn karayaanna lagu qiyaasay 3300 wax sare u dhaafa, nambar yar maaha. Codkeenaasi hadduu isugu yimaado ama dadka liisanada bixiya stateka iyo federal labadaba, cod weyn oo laga waabtuu noqonaya isku xidhan, laakiin individually haddii loo socdo ma fiicna. Sidaa daraaddeed Samsam iyo Iftin waxay idin leeyihin fadlan ka soo qayb gala, la xidhiidh nambarkooda. Wixii aad su'aal qabto af Soomaali bay kaaga jawaabayaan. Fadlan ugu dambayn.
Ugu dambeyn waxaan leeyahay thank you. Look Facebook, share our statuses, and also and haddaa rabtid inaad classka ka qayb gashid, waxaad samayn kartaa, you can look our website, Tomorrow Voices, www.tomorrowvoices.org. Our Facebook is Voices of Tomorrow. Please like and share our page, and thank you, advocacy.